Wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Sanbaloolshe oo weerar afka ah ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna in uusan cafin doonin inta uu nool yahay kana aargudan doono. Haddaba maxay tahay eedda uu u jeediyey? Sanbaloolshe ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan oga hadlay weerarkii lagu qaaday xaafadda Barmudo oo ay ku wada sugnaayeen isaga, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale ugaaska guud ee beesha Mursade iyo Xildhibaan Jacfar. Dhinaca kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo FBI-da Mareykanka ku wareejisay muwaadin Soomaali ah oo laga dhex qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba xogta muwaadinkan ayaanu idiin soo gudbin doonaa iyo sababta lagu gacangeliyey dowladda Mareykanka. Dhinaca kale, sarkaal muhiim u ahaa ciidamada Lafta Gareen oo magaalada Baydhabo lagu soo dhaweeyey isaga iyo ciidamo uu wato oo kasoo goostay safka Lafta Gareen. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa sarkaalkan iyo sidoo kale qaabka loo soo dhaweeyey iyo sidoo kale xaaladda guud ee Koonfur Galbeed inta warbixinteena aynu ku guda jirno. Marka koowaad soo dhawow muuqaalka laygaree, sidoo kalena sii sheergaree si dad badan xogteena ay u gaadho. Wahgaaga haddii aynu ku bilowno, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda qaranka Sanbaloolshe ayaa waxa uu weerar afka ah ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha madaxweynkiisu dhammaaday. Waxa uuna ku eedeeyey in haatan markaasi uusan cafin doonin ilaa inta uu ka aarsan doono oo markiisa uu weerari doono. Sanbaloolshe ayaa waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu u bareeray in uu dilo dhammaan xubnihii ku wada sugnaa guriga Xildhibaan Jacfar uu markaasi ka deganaa xaafadda Barmudo, islamarkaana lagu weeraray oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hareereeyeen, islamarkaana dagaal saacado badan qaatay halkaasi uu ka dhacay. Sanbaloolshe ayaa waxa uu si cad u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa amarka in la weeraro xubnaha, islamarkaana uu ugu talagalay in uu khaarijiyo. Sanbaloolshe waxa uu si cad u sheegay in uusan ka hari doonin Xasan Sheekh Maxamuud weerarka uu kusoo qaaday, islamarkaana uu u bareeray in uu dilo isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, ugaaska guud ee beesha Murursade iyo Xildhibaan Jacfar. Sanbaloolshe ayaa waxaa markaasi waraysi uu siiyey mid ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaalida ayaa waxa uu markaasi si qoto dheer uga hadlay dagaalkii lagu soo qaaday, isagoona sheegay in shacabka Soomaaliyeed waqti xaadirkan ay baraarugsan yihiin, islamarkaana aysan aqbali karin tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale haddii aynu eegno, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya ayaa waxa ay dowladda Mareykanka ku wareejisay muwaadin lagu magacaabo Cabdikariim Iidle oo laga dhex qabtay magaalada Muqdisho. Muwaadinkan ayaa horey markaasi u deganaa wadanka Mareykanka, gaar ahaan Minneapolis, waxaana haatan markaasi lagu soo warramayaa in loo gacangeliyey hay-adda FBI-da Mareykanka. Sababta ayaa waxaa lagu sheegay in markaasi lagu haysto musuq maasuq iyo sidoo kale xatooyo lacageed oo aad u fara badan oo kor u dhaafaysa 250 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo markaasi uu isdaba mariyey. FBI-da oo muddo ku raad joogtay ayaa waxaa haatan markaasi u gacangelisay hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya, islamarkaana ku wareejisay. Qoraal ay baahisay hay-adda FBI-da Mareykanka ayaa waxa ay u mahadcelisay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxa ayna ku ammaantay sida ay dadaalka iyo juhdiga u gelisay sidii ay Cabdikariim Iidleh markaasi ugu gacangelin lahayd dowladda Mareykanka. Baraha bulshada ayaa waxaa ka dhalatay falcelin kala duwan xilli dadka markaasi ay ku dhaliileen hay-adda sirdoonka in aysan munaasab ahayn in muwaadin Soomaaliyeed markaasi ay u gacangeliyaan hay-adda sirdoonka qaranka ee hay-adda markaasi sirdoonka ee Mareykanka. Dhinaca kale haddii aynu eegno magaalada Baydhabo, waxaa lagu soo warramayaa in Lafta Gareen safkiisa uu ka baxay sarkaal muhiim u ahaa, islamarkaana lagu magacaabay Mustafa Baaqow oo markaasi ahaa mid ka mid ah saraakiishii ugu cuslaa ee ku jiray ciidamada taabacsan Lafta Gareen ee duleedka Baydhabo ku sugnaa. Mustafa Baaqow iyo sidoo kale ciidamo uu hogaaminayo oo tiradooda lagu sheegay ilaa 12 askari ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey xalay gudaha magaalada Baydhabo. Sarkaalkan ayaa waxaa markaasi lagu soo warramayaa in uu si dhow ula shaqayn jiray taliyihii hore asluubta, islamarkaana ah sodoga Lafta Gareen, Genaraal Mahad Shubka, waxaana taliyaha iyo ciidamadii la socdayba si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Haddaba waxaanu qadka taleefanka kula xiriirnay islamarkaana faahfaahin naga siiyey ciidamadan iyo sidoo kale sarkaalkan ku biiray ee safka Laftagareen iyo guud ahaan xaaladii Koonfur Galbeed, Axmed Toronto.
Waa markii ugu horreysay inta aan xasuusanahay ciidan inay kasoo goostaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mid ka mid a taliyayaashii aadka ugu dhowaa Taliye Shub ayaa waxa uu kusoo biiray safka Aadan Madoobe, isagoo kasoo baxay safka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sarkaal kale oo wata 12 askari ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, isagoo oo la kulmay saraakiisha iyo qeybaha kale ee dowladda uu hadda hoggaanka ka yahay Aadan Madoobe. Muddooyinkii ugu dambeeyey Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu bilaabay galaangal siyaasadeed iyo saameyn uu ku yeelanayo ciidamada kala duwan ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo u ballan qaaday lacago iyo jagooyin iyo weliba sidoo kale xilal muhiim ah, taasi oo keentay in qaybtii ugu horreysay maanta ay kasoo baxaan safka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ninkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka mid yahay raggii aadka ugu dhowaa Taliye Mahad ama Taliye Shub siday dadku ay u yaqaanaan, kana mid ahaa saraakiishii ugu firfircoonayd ee ciidanka daraawiishta Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Runtii waa nin muhiim ah marka laga yimaado dhinaca dagaalka iyo ka shaqaynta hay-adaha amniga. Waana arki doonaa kolley dee inay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhinaciisa uu noqon doono dee tusbax afka laga furay, sida ay ciidamada kale ee Koonfur Galbeed ugu baxsanayaan duurka. Laakiin waa markii ugu horreysay baan dhihi karnaa ee tallaabo noocaasa Aadan Madoobe uu ku guuleysto.
Waayahay, maxaa lagu qanciya is leedahay ciidamadan iyo sidoo kale sarkaalka hogaaminaya ee magaalada Baydhabo gaaray?
Niyow, wax kale kolley hadda ma jiraan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qaniya qaniya kaa fujisa. Waxaad moodaa muddo badan oo dhakafaar iyo madax xanuun iyo culays badan ay ku haysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Aadan Madoobeba inay hadda waddo fudud oo ay ku soo furfuri karaan ciidamada bannaanka jooga ay heleen. Waxaa la sheegayaa in saraakiisha ay si hoose ula xiriirayaan, si hoose u shukaansanayaan, lacaga siinayaan, kasoo saarayaan furimaha dagaalka, iyada oo ballanqaadyo kalena loo samaynayo. Ballanqaadyadaasi ma loo oofin doonaa, ma runbaa, ma beenbaa, lama sheegi karo. Laakiin sarkaalkan waxaa la sheegayaa in lacag xoogle lagu bixiyey, dadaal badanna lagu bixiyey sidii looga soo saari lahaa, maadaama uu ka mid ahaa ragga ugu muhiimsan ee garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka runtii waa tallaabo cusub iyo weji cusub oo ay yeelatay waan dhihi karnaa dagaalka iyo xasaradaha taagan ee ka taagan Koonfur Galbeed. Waana markii ugu horreysay oo ciidan noocaana ay ka yimaadaan dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waana arki doonaa maalmaha soo socda waxa xigi kara.
Waan gartay. Ciidamada haatan ku sugan duleedka Baydhabo ee Lafta Gareensa yacni taabacsan, maxaa hadda qorshe ah oo ay damacsan yihiin? Ma inay halkaasi iska deganaadaan mase inay tallaabo hore u qaadaan oo ilaa Baydhabo ay gacanta ku dhigaan ayuu qorshahoodu yahay? Maxaad xog ka haysaa?
Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen muddooyinka ugu dambeeyey dadaallo aada u ballaaran ayay wadeen, waxayna doonayeen inay gacanta ku dhigaan ciidamada magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayna dib soo celiyaan nidaamkii iyo maamulkii ay dee awalba ka arrimin jiray iyagu madaxda u ahaayeen. Hase ahaatee dhowr isku day oo ay sameeyeen ma aysan ku guuleysan, waxayna rajeynayaan in arrintaas maalin uuna horgesho. Haddana waxay wadaan dhaqdhaqaaq xooggan. Saaka duleedka magaalada Baydhabo waxaa la sheegaya in rasaas ay ka dhacday. Rasaastaasi lama hubo in ay dee maaragtay ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay xaggooda ka timid, laakiin waxaa la sheegayaa in ciidamo roonda ah oo labada dhinac ah ay is arkeen, kadibna xabada ay isweydaarsadeen. Marka mar kasta xaaladdu way cusub tahay, xiisadduna way kacsan tahay.
Waan gartay. Saacadihii lasoo dhaafay xogahan helna waxay tilmaamayeen in tiro madaafiica lagu tuuray gudaha Baydhabo. Maxaad xog ka haysaa?
Xeryaha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu garaacay qoriga loo yaqaano madfaca.
Waxaana soo riday ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ilaa iyo hadda lama haayo dhinacaas dowladda federaalka Soomaaliya wax khasaare ah oo gaaray, iyaguna kama aysan hadlin weerarka lagu soo qaaday. Dhinacan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna iyaguna ma aysan sheegin weerarkoodii waxa khasaare ka dhashay iyo weliba goobaha ay weerarka ay ku qaadeen. Laakiin meelo kala duwan ayaa waxaa lala eegtay qoriga hoobiyaha loo yaqaano, kaas oo runtii lagu bartilmaameedsado dhufaysyada iyo xeryaha ciidamada. Marka jugtaas waa laga maqlayay xalay iyo saaka aroortii horeba meelo kala duwan oo ay weerarkaasi ay ku qaadeen waa jiraan.
Waayahay, waxaa inagu maqaalo ah in Aadan Madoobe uu dalbaday ciidamo dheeraad ah. Maxaa culaysa oo soo kordhay ayaa is leedahay?
Aadan Madoobe dee runtii waxa weeyaan wuxuu wajahayay muddooyinkii ugu dambeysay dhibaatooyin dhinaca amniga ah oo ay ku hayeen maamulkii hore ee xoogga kursiga iyo jagada Koonfur Galbeed ugaga qaatay, haddana weli wuu wajahayaa. Marka mar kasta waxa weeyaan waa wuxuu u baahan yahay ciidan iyo saanad military, dee sababtoo ah rag bay ishor fadhiyaanba habeen iyo maalin xabad ay isku ridayaan. Marka taa kama maarmaayo, mar walbana cidduu dhabarka ku hayo waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagun baana hadda difaacayo oo kursiga ku haya. Marka ciidamada uu dalbaday iyo militariga Gorgor ee la geenaya Baydhabo iyo kuwii la geeyeyba waa uun cabsi uu ka qabo ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.